Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: almaalu waalbanuun, wiilasha iyo xoolaha, ziinatu alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada ee liidata waxyaalaha quruxdeeda weeye ee dadku ay ku faamaan, laakiin aan waarayn. Markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunyada tilmaamay xaqaaradeeda iyo qiimo daradeeda iyo inay Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimo ka lahayn, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay wixii tan ka fiican. Markaasay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waalbaaqiyaatu asaalixaat, waxyaalaha baaqiyaadka ee wan wanaagsan ee aan baaba'ayn ee haraaya, assaalixaat ee suusuuban, khayrun ayaa ka fiican xoolaha iyo wiilasha. Albaaqiyaat asaalixaat maxay tahay? Waxa weeye waa kullu camali saalix, camal kasta oo wanaagsan weeye. Salaad ha ahaado, soom ha ahaado, saka ha ahaado, xaj ha ahaado, jihaad ha ahaado, dikri ha ahaado, silatu raxim ha ahaado, saa'ir alacmaali asaalixa weeye. Marka Rabbi wuxuu tilmaamaya iyadaa ka fiican weeye buu yidhi. Sababtay kaga fiican tahayna waxa weeye, bal waxaad haddaad maanta 20 wiil dhashay oo ay kuu adeegayaan oo korkaaga duqsi inuu ku dego ay ka ilaaliyaan, berritu markay naftu kaa baxdo haddaad ka horrayso, inta godkaa yar ee iilkaa nag lagugu siiyo ee dhagaxa lagu saaro ee ciidda lagugu rogo ayay kaa kala dhaqaaqayaan. Xabaaliyo ninkeedii loo kala teg baa ka dhacaysa. Qiyaamaha haddii la gaarona waaba kaa cararayaanin. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi buu Ilaahay. Laakiin baaqiyaatu saalixaadka, camalka wanaagsan, qabriga waa kula gelayaa, iilka waa kula gelayaa, qabriga ayuu kuu waasicinayaa, qabriga ayuu kuu nuurayaa, qabriga ayuu kuu iftaaminayaa, qabriga ayuu kuu wehelyeelayaa inta aad qabriga ku jirto. Berri qiyaamaha markii lagu keenona waa kula soo baxaya, qiyaamaha waa kula jooga, siraadka marka la maraayo waa kula marayaa, miisaanka waa kula fuulayaa ilaa uu jannada kaa geeyo. Marka ma wax isu dhowbaa? Wax isu dhow maa. Laakiin waxaa muhiima inaan ogaano maalka iyo wiilashu iyo xooluhu marbay waxay gelayaan baaqiyaatu saalixaat. Oo haddaad carruurtaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa barto oo aad kula dadaasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula gacan qabto, waxa weeye haddii markaad dhimato ay ducadii kaa soo daba tuuraan oo wax kuu soo sadaqayaan oo ku soo xasuustaan, baaqiyaatu saalixaat bay noqonayaan. Sidoo kale maalku haddaad sadaqa jaariya ku samaysato oo intaa qabriga aad jiifto ay kuu shaqaynayso, baaqiyaatu saalixaat bay gelaysaa. Marka way geli karaan, laakiin markaan laga hadlaayo waa marka ay tahay adduunyada uun keliya aad u isticmaasho. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa taala marka wuxuu leeyahay: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban, iyaga ayaa khayr badan oo fiican Rabbiga agtiisa hawaaban, abaalmarin. Abaalmarin haddaad doonayso waxa ugu wanaagsan baaqiyaatu saalixaat weeye. Hawaaban wa khayrun amala, wax lagu hididiiloodo oo la rajeeyo oo la isku hadlayo mustaqbalkana waxa weeye camalu saalix weeye, walbaaqiyaatu saalixaat weeye. Marka waxa weeye waxba xoolaha iyo carruurta ha isku hadlayne, waxaad isku hadlaynayso waa baaqiyaatu saalixaat. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala intaa ka warramay ayuu wuxuu inoo sheegayaa ama ina xasuusinayaa adduunyadan waxa ay ku damaynayso ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ina xasuusinayaa. Markaasuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wayowma nusayiru aljibaal watara alarda baariza. Wayowma maalin, Nebi Allow ummadda u sheeg, nusayiru aljibaal, aan socodsiinayno aljibaala buurihii, wa tara alarda, markaasaa waxaa arkaysaa arladii, arladan ee aad ku faamaysaan ee camiraysaan Ee dhisaysaan, ee fooqyaha dhaadheer aa ka taagaysaan, ee isku laynaysaan, ee isku qabsanaysaan, waxaad arkaysaa, buu Rabbi subxaanahu wa tacaala, baarisatan, iyadoo muuqata. Hadda dhulka waxaa kaa qarinaya waxaa korkiisa saaran, hadday geed tahay iyo hadday buur tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday guri tahay. Wixii buur ahaa waa la baabi'inayaa, wixii geed ahaa waa la baabi'inayaa, wixii dhismo ahaa waa la baabi'inayaa. Waxaa soo hareysa dhulkii oo baarisa, caddaysimo ah, oo dhul diiran oo badhaan oo caddaysimo ah oo calaacashaas oo kaleeta ayaa soo hareysa, oo meel godan iyo meel taagan aan lahayn. Maxaa la samaynayaa markaas? Addoommadii baa la soo saarayaa. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala, addoommadii baa lagu soo kulminayaa. Waxasharnaahum, waxaanu soo kulminaynaa addoommadii. Falam nuqaadir, ka tegi mayno, minhum, dadka xaggooda, ay taxta alardi, dhulka hoostiisa iyo qabriga iyo meeshay ku jireen kaga tegi mayno, axadan, qofna kaga tegi mayno. Hal qof laga iman maayo, hal qof. Dhammaan badhaankaa la keenayaa, wax la soo ilaawaayo ma jiro. Kii badda cuntay iyo kii baadiyaha bahalku ku cunay iyo kii la aasay, dhammaan waa la soo saarayaa. Meeshaasaa la isugu keenayaa inta qoraxda lagu soo dhoweeyo. Markii dadka halkaa la isugu keeno, ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Rabbi subxaanahu wa tacaala baa la horgeynayaa. Markaasuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wa curiduu calaa rabbika, addoommadii waxaa la horgeeyey, calaa rabbika, Rabbigaa baa la horgeeyey. Rabbiga wacuriduu, waa la bandhigay addoommadii, calaa rabbika, Rabbigaabaa loo bandhigay oo la horgeeyey, safan, iyaga oo safan. Safan waa safaf kala damaya. Halkaa markay saftaan Rabbi hortiisa ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu la hadlayaa mubaasharatan, toos ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ula hadlayaa. Markaasaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad ji'tumuuna, walaqad waxa xaqiiqa ah, ji'tumuuna, waad noo timaadeen maantay oo qiyaamo la joogo, kamaa khalaqnaakum awala mara, idinkoo ah sidaan idiin abuurnay markii hore. Markii hore caloosha hooyadaa ka soo baxday saa ahaydeen. Maxaad wadatay? Ma dhar baa wadatay? Ma kabaa wadatay? Ma xoolaa lahayd? Ma carruur baa lahayd? Ma magac baa lahayd? Ma madax baa ahayd? Ma boqor baa ahayd? Maya. Sidii idinkoo ah ayaa noo timaadeen, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda saa ula hadlo, ayuu si gaara wuxuu la hadlayaa waxa meesha jooga, dadkii aakhiro dafirsanaa ee qiyaamaha diidanaa. Markaasaa leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa intuu gaar ula hadlaya wuxuu leeyahay: bal zacamtum, bal iskaba daaye, hadalkaa ka soo guure, zacamtum, waxaad sheegateen oo ku doodeen adduunka markaa joogteen, an lan najcala lakum, inanaan idiin yeelayn, mawcidan, mawcid aakhiro, maalin aakhiro la isugu imanaayo oo la xisaabtamaayo inaanay jirin baa adduunkii sheegateen. Maantana waa idinkaa meeshii jooga, maxaa ka soo doonteen weeye? Waa qalbidil weeye, waa lagu qalbidilayaa. Markii hadalkaa Rabbi ku tuuro ayaa waxaa loo wareegayaa xaqiiqadii dhabta ahayd oo ah addoommada in la xisaabiyo. Markaasaa laya Rabbi subxaanahu wa tacaala: wudica alkitaab, kitaabkii ayaa la dejiyey. Xaggee la dejiyey? Addoommada gacmahooda. Qof walba kitaabkiisii, diiwaankii, saxaa'iftii camalkiisu ugu qornaa ayaa gacanta laga saarayaa. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: fatara almujrimiin, fataraa, waxaad arkaysaa, almujrimiin, kuwii dembiyada waaweynaa, mujrimiintii, kuwii dembiyada waaweynaa, gaalnimada, kufri waalmacaasi wa irtikaabi dunuub waaldulmi waalfasaad waalkharaab, kuwii adduunyada ka buuxiyey ayaad arkaysaa oo mushfiqiina, cabsanaya. Kitaabkii intaysan kala furin Oo kitaabkii akhriin markii loo dhiibo ayay baqayaan, wadnahaa gariiraaya, waa darcanayaan. Maxay ka baqayaan? Mimaa kiibay ka baqayaan fiihi kitaabka gudihiisa ku sugnaa, wixii kitaabka ku qornaa bay ka baqayaan, waxay shaqaysteen bay ka baqayaan, camalkoodii bay ka baqayaan, acmaashoodii bay ka baqayaan, aqwaashoodii bay ka baqayaan, afcaashoodii bay ka baqayaan. Marka waxa weeye ay saa u baqaaniin ayay kitaabkii kala furayaanin, markaasay akhrinayaaniin. Indhuhu waa fiiqan yahay, aragga waa xaaqan yahay, si fiican bay wax u akhrinayaan. Kii xataa aan akhrinta aqoojin adduunka intuu joogay, maantay wax kasta waa akhrin karaa. Kii indhaala ah maantay waa loo furayaa, waa akhrinayaa, xasuustii waa joogtaa, wax walba waa xasuusanaysaa meesha ku qoran. Markay kitaabkiisaa u fiiriyaan, mise maxaa bilaayo ku qoran, waa waxay ka baqayeen. Markaasay waxay leeyihiin qayladhaan, afkay furanayaan. Markaasay waxay leeyihiin, yaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa waylatanaa, hoogayagae, maa lihaada alkitaab, waa maxay kitaabkan aan waxba ka soo tegin? Laa yuqaadiru, maba dhaafaayo, sagiiratan, dembi yar, walaa kabiiratan, iyo mid weyn toonna, ilaa laakiin axsaahaa, wuu soo koobay wixii aanu dembi samaynay, xitaa kaftankii, xitaa hadalkii cayaarta ahaa, xitaa hadalkii laqwiga ahaa meeshuu ku qoran yahay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa waxaa hadalkaa ka keenay. Markaasuu leeya Rabbi subxaanahu wa tacaala: wawajaduu, waxay heleen, maa wax allaale wixii camiluu ay shaqaysteen, xaadiran, isaga oo xaadira oo hortooda yaal. Wax ma lagu darayaa? Qaala tacaala: walaa yadlimu rabbuka axada. Rabbigaa ilaahaagu, Nebi Maxamedow, aad cidna kuma gardaroodo, meesha dulmi ma yaal, wixii aa shaqaystay baa helaysaa. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay cadaawadda Ibliis inay horaysay oo azal qadiim ahayd oo ilaa awowgeen Aadam ay ku sinayd ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ina xasuusiyey. Markaasaa lay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waid qulnaa lilmalaa'ikati, Nebi Allow, waxaa dadka xasuusisaa oo u sheegtaa marka aanu ku niri malaa'igta: usjuduu liaadama, u sujuuda Nebi Aadam. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye, wuu diiday. Ilaa kaana min aljinni, jintuu ka mid ahaa, malaa'igta ka mid maahayn, waa iska dhex joogay. Fafasaqa can amri rabbi, Rabbi subxaanahu wa tacaala amarkiisii ayuu ka dhex baxay, daacadii Rabbi ayuu ka baxay, amarkii Rabbi ayuu diiday, faasiq buu noqday. Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala Ibliis uu intaa ina ka siiyey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa Ibliis markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala intaa ina ka siiyey ayuu inta inagina ku soo jeensaday, wuxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala: afatattakhiduunahu, war miyaad ka samaysanaysaaniin Ibliis wa duriyatahu iyo carruurtiisa, awliyaa'a, gacal ini hogaamiya oo ka amar qaadataan oo waxay rabaan samaysaan oo aad ku tiirsan tihiin oo aad ku xiran tihiin, min duuni, aniga Rabbigiinna, intaad iga xarag furateen, intaad iga xarag goosateen, miyaa Ibliis ku xirateen? Miyaa Ibliis ku xirateen? Wahum walxaal miyaad Ibliis ku xirateen? Hum, Ibliis iyo duriyadiisu, caduwun, cadow ay idin yihiin, cadow ay idin yihiin. Gaalnimada iyo zinada iyo xanta iyo tuugannimada iyo dilka iyo dhaca iyo boobka iyo dulmiga iyo khamro cabowga, waxaasay idinku yeerayaan. Markaasaa waxaasay idinku yeerayaanin waa wixii naarta lagu geli lahaa, jaxiimo lagu geli lahaa bay idinku yeerayaanin. Markaasaa gacal ka dhigateen. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: bi'sa lildaalimiina badala. Bi'sa waxaa bilaayo leh oo xun bedel qaadashadaas Ilaahay inta laga furto Ibliis lagu xirto, bedel qaadashadaasoo lildaalimiin, daalimiinta u sugnaaday.
Bedelan xagga min jihati albedel, xagga bedel qaadashada, yacnii markaad Ilaahay ka furateen, ka xarigoosateen oo Ibliis raacdeen, xumaan badanaa bi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi leeyahay: maa ashhadtuhum, maa ashhadtuhum, goobjoog kama ahayn, ma soo xaadirin Ibliis iyo carruurtiisa iyo waxa xun oo dhan, khalqa asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo arlada markaan abuuraayay goobjoog kama ahayn, talana lagama weydiin, xoolana kama gelin, xoogna kama gelin. Intaan u yeeray kalama tashan, iyagoon ogayn baan abuuray. Walaa khalqa anfusihim, naftooda markii la abuuraayana goobjoog ma ahayn, oo markii qaarkood la abuuraayay qaarka kale goobjoog kama ahayn, waxna lagama weydiin. Wamaa kuntu, anigu maba ihi buu Rabbi subxaana wa tacaala, muttakhida almudiliin, kuwa dadka lumiya, cadudaa, cadud iyo xoog waxa weeye mid wax icaawina kama yeesho buu Rabbi subxaana wa tacaala. Cadud kama yeesho i caawinto, gacan igu siisa khalqiga abuurkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala laa muslixiin walaa mudiliin, kuwa muslixiintaa wax hagaajiya iyo kuwa mudiliinta ee wax lumiya midna Rabbi subxaana wa tacaala cadud kama dayo. Isaga ayaa awooddiisa Rabbi subxaana wa tacala wax kas ku qabsada. Macnaha aayaddu waxay tilmaamaysaa, war nimankan, ninkaan aad ku xirateen, xitaa waxa weeye khalqigan iska daa inuu wax ka abuuray, xitaa lagalama tashan. Marka waa daciif aan awood lahayn oo waxba aan ahayn. Marka Ilaahay khaaliqa ahaa ee cirka abuuray, ee dhulka abuuray, ee badaha abuuray, ee idinkayna abuuray, ee ini irsaaqaya, intaad ka hartaaniin ina Ibliis raaxadaaniin, wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, caqli darro weeye iyo dulinnimo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam.